Kullisa kullisa baryo culustii iyo is uruursi yaroo kale oo isku yimid ayaa caawaba magaaladii Ceerigaabo usoo firigfirigleeyo, usoo baxbaxsaday. Balse maxay kugu taallaa, geesiyaasha la hollin waayey ayaa intay ka hortageen ayay amsaxooga laabeen, amsaxooga.
Wuxuu kaga duwan yahay iska hormaadkan kii hore, waxaa dagaalka yana dhankooda soo galay shacab hubaysan oo yana ka mid ah shacabka magaalada, isla markaasina hub aad u tiro badan la soo baxay oo
Xitaa shacabkii baa yidhi: "Adeer, martidan edabta daran leh eenu soo dhaweynay ee hadiya habeenba annaga qalalaasaha iyo waxa weeyaan arbushaada noola imanaya maxay ahaayeen? War waxaan waanu iska edbinaa, noo kala baxa," bay yidhahdeen. Yaa ciidan boolisa walaa ciidan militariya uma baahnina, noo kala baxa bay yidhahdeen. Markaasay la soo baxeen dee waxay guryaha u jiifaa taqaaneen. Ayaay, raggii ragga ahaaye raanta lahaa baa wixii u jiifay ee laga dhowrayey ee laga ilaalinayey ee qaranku lahaa ka daaya, war ha u qaadanina, war annaga ma garanaysaa meesha eeg maa hadda ma garanaysaa ka da bay la soo baxeen, ay yidhahdeen: "Wallaahi baanan waxa u joojinay."
Ciidamada militarigu halkaasi haddeer iyo booliisku halkaa waa kuwa distanceka militariga, waa halka leerhka labada ama leerhka idin muuqda ayaa.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkeena, hawbiqina.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay dilhaanti baa qaar sharafta leh meel kastoo daafaha dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Dadka cusub tahay kanaalkeena, please subscribe saar. Haddaad hore noo joogtaan, aad baad ugu mahadsan tahay. Waa tahay in allaaliya inta calanka quruxda badan la harsata iyo inta jecelba waxaan idin leeyahay share-taya like-tuba waa hiil qarane. Muuqaalkeena sidaad kuu soo gaadhay isweydaariya billah calaykum oo share-taya like-ta intaad ku qabataan meel fog ka rida oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland isla naqaano gaadhsiiya. Waa war xasaasiya oo hadda soo dhacay, keliska daawan jiray maaha. Sidoo kale page-kana inoo booqda oo like iyo follow inoo saara. Arrinteenu isla ogeyna waa halkayga. Haddaan inta halkan kaga soo gudbo qumanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roon leh. Kullisa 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 baryo culustii iyo is uruursi yaroo kale oo isku yimid ayaa caawaba magaaladii Ceerigaabo usoo firigfirigleeyo, usoo baxbaxsaday. Balse maxay kugu taallaa, geesiyaasha la hollin waayey ayaa intay ka hortageen ayay amsaxooga laabeen, amsaxooga. Warku waa mid hadda soo dhacay, hawshuna waa mid saacadahan aynu ku guda jirno socota. Weli lama kala guran mayd iyo dhaawac waxay meesha yaalla lama sheegi karo, laakiinse inay Xagar beeleen oy go-een ma maqli jirta. Haddunba sii go, haddunbu sii go'ay. Oday weyn ma laga maqli jiray meyd iyo sideentu ka dhacay intuu uu yidhi haddunbu sii go'ay? Tiibaa hadda socotay, haddunbay sii go-een, hadda unbay sii go-een. Kaagasi daranka meel aanay ogeyn waxay kaga soo horeeya oy maalin hore ka biriq biriq idhaahdeen oo ragi ka diyaar garoobeen oo ragi ka magaranaysaa baaraandegeen bay iyagoo nirnirnirloo tii qaska weyneyd ahayd lulaya ay soo galeen. Laakiinse maxaa ka raacay? Waxaa ka raacay wararka dambe ayaad ku ogaan doontaane, wararka dambe ayaad ku ogaan doontaane. Io saldhiga baan idin leeyahay, wax badan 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 ayaa soo socday, wax badan bay qaranka nagu soo hoos dhuunteene. Maantaba ma ka lisaynaa oo ma ka marinaynaa? Haye ya eegabarti kulis ku dhiij waa ereyadan la nimid, ha la imanina, wax kale la imaada.
Wuxuu kaga duwan yahay iska hormaadkan kii hore, waxaa dagaalka yana dhankooda soo galay shacab hubaysan oo yana ka mid ah shacabka magaalada, isla markaasina hub aad u tiro badan la soo baxay oo
Waa tahay, looma kala hadhin. Xitaa shacabkii baa yidhi: "Adeer, martidan edabta daran leh eenu soo dhaweynay ee hadiya habeenba annaga qalalaasaha iyo waxa weeyaan arbushaada noola imanaya maxay ahaayeen? War waxaan waanu iska edbinaa, noo kala baxa," bay yidhahdeen. Yaa ciidan boolisa walaa ciidan militariya uma baahnina, noo kala baxa bay yidhahdeen. Markaasay la soo baxeen dee waxay guryaha u jiifaa taqaaneen. Ayaay, raggii ragga ahaaye raanta lahaa baa wixii u jiifay ee laga dhowrayey ee laga ilaalinayey ee qaranku lahaa ka daaya, war ha u qaadanina, war annaga ma garanaysaa meesha eeg maa hadda ma garanaysaa ka da bay la soo baxeen, ay yidhahdeen: "Wallaahi baanan waxa u joojinay." Dhegihiina ayadu si wanaagsan ugu maqlayseen. Firigfirigtooda ayaa badatay, laakiinse aamuskooga iyo calaacalkooga waxay ku daraan oo calaacal noqdaa ayaa badan doona. Waxay kadib social media si wanaagsan ula sii socda, gaar ahaan TikToka lagu soo magaranaysaa ha halkaa iyo si wanaagsan ugala sii socda, iyagoo saa qaarkoodna ay faanayaan, ay faan intaa ay magaranaysaa meel aan laga faanin ka faanaya, qaarkoodna ay cabaadayaan, ay ooyayaan, ilan waa iskarab wadaan waxaasoo way iskarab orodsiiyaan, weligood ma kala reebaane, ma kala reebaane. Haye.
Yana sida la sheegay ciidamada ka barbar dagaalamayay ciidamada militarigu halkaasi haddeer iyo booliisku halkaa waa kuwa distanceka militariga, waa halka leerhka labada ama leerhka idin muuqda ayaa distanceka hadda militarigu joogaan.
Waa tahay, halkaa waxaa kaga jira dagaalka oo dhufayska saa ugu jira oo saa wax u marinaya oo saa wax u seexinaya oo waxay baryo culus tahay iyo magaranaysa calaalkoodii waxay is soo urursaday.
Aad arkaysaan in ay dhan walba ka garaacayaan waa ciidamadii militariga iyo ciidamadii booliiska oo iskaashanaya. Ciidamadii militariga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo booliiskii oo iskaashanaya baa bartaa iyaguna dagaalka kaga jira qaybaha hore. Rag haddun baynu isbaranaysaan haddabana barya culusay, waxaynu soo firfirlaysaan eed soo nirnirlaysaanba maantaydnu isbaranaysaan. Haddunba wax walbaaba sidii aanu u baahnayn uu socdaa. Iyagaa isku furay furimo badan oo ayna ka dagaalami karayn, awooddeedna aynan lahayn. Yah, iminka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kale saddex furimood, afar furimood, shan furimood wuxuu awood u leeyahay inuu ka dagaalamo, sababtoo waa qaran dhammaystiran, ciidankiisuna waxa weeyaan ay military dee waxa weeyaan tababarkoogii iyo aqoontoodiiba le ay yihiin oo dagaal geli kara oo 48 saacadood baa tir 5 maalmood oo xidhiidha ku jiri kara, oo saanadoodii military u dhammaystiran tahay, oo sidoo kale gargaarkoodii u dhammaystiran yahay, oo sidoo kale dhakhaatiirtoodii u dhammaystiran tahay, oo wax allaaliya wax ka maqan haba yaaratee uusan jirin, oo mar walba loo baahda gargaar deg deg ah saa loo sii daynayaa. War waxaa sida shinnida meel kasta daadsan maanta ee ciilka iyo cadhadu hayso ee doonaya in mar un inta ooda laga qaado la fasaxo inay cagta saa u mariyaan, waxan yay yihiin? Ma cid kala dee waa laandheereyaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland difaaca aanu hadiya habeenba ku seexanno, ee aanu ku nasannay, ee aanu ku hargalnay, ee waxa weeyaan aanu anagoo waxa weeyaan nabad iyo caafimaad iyo barwaaqa haysanaa aanu ku tagno inta Ilaahay ka sukaysa iyaga keenay, aanu ku shaqo tagno, ay carruur iskuullada noogu soo dhigtaan, noogu tagaan, ay guryaha noogu hor ciyaaraan. Waxaasoo dhan yaa ka dambeeyey? Ragga aan la loodin karin ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland difaaca u ah, ee naftooda u huraya, ee yidhi tan anaa nafteeda u huraye, wallahi ilaa meydkayga laga soo tallaabsado laydin soo gaari maayo, in adeer nabad iyo xasilooniyo barwaaqo ku noolaado, ku cuno, ku cabo, ku jiifa. Raggaa ayaa maanta halkaa waxa weeyaan saa u tuman. Hal mid meel kasta oo laga kacay, nin maanta Somalilander ah oo wax reebtay ma jiro. Nin walbaaba qorigiisu degta surtay, buraashadiisina uu biyeystay. Sababta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weli loo yar xakameynaya hadday tahay arrimo siyaasadeed, dee inta ayna kasii badnaato ma wanaagsana. Maanta waxa socda waad arkaysaan iyo halka xaaladi marayso. In maanta waqtigii lasii dayn lahaa ayaa taagan ebel ooda laga qaado la fasaxo ayay ku habboon tahay. Waqti ay iminka kaga habboon tahay anu ma garanayo. Baryo culus hadday halkaa ka marayso oo dhinacna midi afle ka sidato, dhinacna ay nabaday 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 gurayaan, marka waxa weeyaan ooda loo laabo, dee inaga waxaynu qabanaa ma jirto. Inaynu waxaan ay ku hadlayaan dhegaysanaana waxa weeyaan waa waxa aynu hodayaan. In badan bay nabaday nabaday iyagoo dhinacna naga baraynaya, dhinacna nabaday nabadayda ay ka gurayeen. War haye, ma tii bay tani ka duwan tahay? Tii ayay tani ka duwan tahay mise iyagii baan iyagii ahayn aynu isla garanino? Qaar kaloo barooyo cusuba wanaagsan oo muuminiina noqday. Dee indhehenu halkay qabtaan, dhegahenu se maxay maqlaan, maskaxdeenu halkay ku foorartahay ka shaqaynaysa? War waxaan aynu ooda ka qaadno. Waxaan leeyahay wax lasii daawadaa ma jirto. Qaranka waxaan leeyahay, qaranow, qaranow, yaan layskugu soo keen hoos dhuumanine. Heedha iga sida ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland aan halkan ku hay sida godoodsan. Wallaahi haddii kale way noqon weyday, maalin dhow iyagaa cagta furaya. Intan inka badan raggan usi adkaysan maayana waan arkaya, way godoodsan yihiin, way xanaaqsan yihiin, waxay sii qabtaanoo haba yaraatay yaalaana ma jirto. Haddii dee sharaf iyo karaamo ma garanaysaa inuu sii hadhay, ciidankan ha layska fasaxo. War ilaa iyo dadkeeni caanka ahaa, majaajilista ha ahaado, fanaan ha ahaado, yaa siyaasi waxa weeyaan nasab ah oo ka wanaagsanee dunta xariirta alle ee Somaliland u turaya, ee siyaasadiisu ay ka bilaamato kuna dhammaato Somaliland, Somaliland darjacaylka iyo lexjecladu ay halkaa qarjaha taagan tahay, maanta qorigu qaatay. Maxaa inoo harsan marka? Bal dadkeeni caanka Ilahay ku dhaashay eega meeyan, waa kuwan.
Dagaalku wuu socdaa, anu kuma labalabeeyo dee qadiyadda Somaliland.
Waaye.
Kuna saad ilaa hadda.
Waa tahay, hadday gaadho ilaa qoriga la qaato, waxa weeyaan qayb ma ka noqonaysaa dagaaladaas oo ma xoreynaysaa dalka?
Haddii ka fursan wadaha.
Waaye.
Waa taa halkaasi ka taagan tahay. Yah, majaajilaystaha si fiican baad u garanaysaan, waa ninka odayga qosolka meydhan ahaa. Ya aniga qosol oo qudhaata ha igu iman, nabigu ha iga barna. Marna waan dadka waan ka qosliyaa, marna waan ka oohiyaa buuri. Haddii ka fursan weydo qorigaan qaadanaya, qaar badan baan ka oohinayaa adeer. Qosol qosol waa isku soo dhamaanaya, waa soo xidhmaya. Intay nabadu taallo ee nabad lagu wada nool yahay, ee waxa weeyaan qarankaygu ammaan yahay, ay cadow aan ugu soo duulina, adeer ummadda waan ka qoslinaya oo iyagoo qoslaya ay seexanaya, iyagoo qoslayana waa soo kacaya. Laakiinse hadday caynka hawshu iska bedesho buuri, ee ooyintana igu imaada, waa idiga oohin doonaa qaar badanow. Halkaa ayay ka taagan tahay. Shacabkeeni waad arkaysaa inay oog isku wada shubeen. Ya ku social media ku jiray oo naqaani, ku kaloo waxa weeyaan aynaan aqoono, shacab iska ahaa, waxa weeyaan ay maxaa hadhay marka qodhaa iyo xeradi maxaa hadhay ee intaa ka badan lasii dhowrtaa?
Hadda markuu ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qodha iyo xeradin caynkaa u diyaargaraysan yahay, maxaa hadhay? Ilaahay baad igu dhaarshay, wax alaaliya wax hadhay oo inoo yaalla ayaa haba yaraatee jira? Dee waa maya. Markay runta iskala hadalno, saasuu ciidankeenii quwaddiisii maanta uu diyaar u yahay. Marka ciidankaasi intaanay si kale u gadoodin, in waxa weeye ooda laga qaado u dagaaladaas socda, jiidaha faraha badan ay isku fureen, iyagaa isku furaye, lagu sii dhex daayaa habboon. Cagtay marin lahaayeen halka ay ka hadlayaan maahane meel ka fog meel maanta gaari lahay. Cid maanta inoo qabsan karta iyo cid ka hadli karta iyo cid ka budaalayn karta toonna ma jirto. De ninka hadlaya maanta waa kuma? Ninka laba kelmadood isdaba dhigi karaya waa kuma? Arbeel caalam iyo waxaana isku soo gabagabowday yaa laftarkoogu halkaa waxa ka socda si fiican bay ugu wada jeedaan oo xogoo dhan way hayaan oo wax kasta way ka dharagsan yihiin. Intaa waxaa ka dambaysa inaynu laynagu calaanto, la idhahdo hadda idaan waxba qabanin, annaga wax qaban aynu sugnaa. De may, ma sugayno. Ceerigaabo inay marba usoo bakbakleeyaan ilaa inaga naga arkeen in ay halkaa kale waxa weeyaan qorilugudiyo aag walba ay kasoo dhaqdhaqleeyaan, laakiinse waxaa ku seexanayaan, waxaa kaga seexanayaa lamaloodiyaanka reer Sheekh Isxaaq in ay maanta si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh ay waxa weeyaan intay u kaceen ay u galeen. Ragii Axmed Faarax ayaa kaaga daran, halkanay soo urursadeen hubkoogii. Haddana waa tahay kaaga sii darane, Habar Jeclaymka mawayba kala hadhinba, aag walba iyo meel walbay deganaayeen way kasoo kaceen. Waxay idhaahdeen Solomadow lagu daawan maayo keligeedii, waa la isbaranayaa, annaguna walaaladood baanu nahayo, waxaanu qabanno hadda noo yaallaa ma jiro. Adeer, markaa nin walbaaba xamaantiisi uu soo qaatay, nin walbaaba xamaantiisi uu soo qaatay. Hore inaynu soconno mooyaane inaynu mar dambe dhabarka aynu soo jeedino, inaynu idhahno waa baldaaya oo dhowra, haba yaarta wax hadda ka yaallaa oo damboo hadhay ma jiro. Sidaasaynu isku ognahay, arrintaynu isku ogeyna mar walba xasuusnaada. Waa ragga maanta dartood aynu u nool nahay, kuwa ururkaa loo furay ee la doonayo in lagu garab istaago oo wax kasta oo ma garanaysaa muhiim ah oo muqadas ah lagula garab istaago, loogu qabto. Ha moogaanina, hana ka maqnaanida. Ninka halkaa ka maqnaada waa inan gumeed, reer Sheekh Isxaaqna maaha, Somalilanderna maaha. Ninka UK ku sugan ee ka maqnaada ee welibana member wanaagsan ka qaadan waaya, ilaahayga waa taaseega, waa inan gumeed, inan gumeed dhalay. Anaa runta idiin sheegaye, saasaynu nimayo isognahay. Waa tahay, aan intaa kaga yimaado muuqaalkan, ha iska daawanina, billah calaykum. Sidaad kuwii hore u sheergaraysaan u sheergareeya. Halkee ka rida, halkee meel aynu isla ognahay ka rida baan idiri. Wixii intaa ka dambeeyana anaad iga sugtaan. Dee muuqaaladana ay noo soo badiye, markaba muuqaalku markuu saa idiin soo gaadho inaga fogeeye, si aan ka kalena idigu xejiyo. Yaa waxaan waa war yaroo koombo ku jira, deg deg in lu idigu keeno weeyaan, haddii kale u qaayisaya. Waa tahay, si kasta haddaba intaa waxaan ugu soo gabagaboway muuqaalkeeni. Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinaya daawashada muuqaalka daawateen iyo intii ka horreysaba iyo sidaad wanaagsan idin garab taagantiin. Inta ku kulmi doono muuqaalka xiga, haddii Allaha wadaleymo, waxaan idiga tegaya sidaas nabaadino. Gul Somaliland, hawar Somaliland abadkeedba, insha Allahu tacaalana haynaga iloobina.